13-kan calaamadood ee aan kugula wadaagi doono muuqaalkan, afar ilaa saddex calaamadood oo ka mid a haddaa leedahay, jirkaaga wuxuu kuu soo dirayaa digniin oo wuu kula hadlayaa jirkaaga, laakiin adiga ayaa fahmila oo adiga ayaanan aqoonin digniinaha uu jirkaaga kuu soo diraayo. Muuqaalka noocan oo kale waxaa ugu talagalay keliya in qofka aan maskaxdiisa furo si uu baaritaan u tago, uu isku soo baaro, uunan hadhowta u wareerin, uusan Hindiya u aadin, Maleysiya u wareegin. Yani cudurkiisa in cudurkaaga la helo ama problemka ku haysta in la helo waa qayb ka mid a caafimaadka. Haddaba waqtiga kugu dhuminin 13-kan calaamadood. Calaamadda ugu horeysa waa inaa qoortaada ama dhabarkaaga ama xabadkaaga aa ku leedahay dhibca dhibca madmadow ama wax loo yaqaano barabaro, skin tags, ama barabaro dhibca dhibcaha inaad ku leedahay xabadka iyo qoorta. Midda kale ee calaamadda ugu badan ee lagu yaqaano problemkan waxaa waaye in aad leedahay hurdo la'aan, oo habeenkii markaa sariirta tagto hurda way ku haysaa, laakiin markaa madaxa dhulka dhigto hurdo kaama soo dhacayso, oo ilaa waaga ka baryo maskaxdaa ka sheekaysanaysaa, maskaxdaa ka daalantahay. Xataa haddaa 2 saacadood ama 3 saacadood ka mida aa hurdo hesho, indhaha ka hurdaysaa, maskaxda waa ka soo jeedaayo, subaxi waa soo kacaysaa adigoo daalan. Maalintii markii la joogo adiga dhan tabcaanaa tahay, waxba ma qaban kartid, fadhiga kama kici kartid, ma istaagi kartid, dhabarkaa ku kala jaban. Yacni waxaa tahay very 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 oo daal, caajis. Laakiin maqribka markii la gaaro firfircooniya kusoo galayso oo fatigue dareemay maalinta, laakiin maqribka markii la gaaro firfircooniya kusoo galayso. Calaamada kale lagu garto waxaa ka mid a haddii aad leedahay gaajo tiro badan, yacni inaa quraacanaysid, qadada intaa la gaarin gaajaa dareemaysaa, maanta dhan afka wax kugu jiraan, ma dhargeysid, mararka qaar matagaa ku qabanaya adoo weli wax cunaya, haddana inaa wax sii cuntaa u baahan tahay. Xaaladaas ayadana waxaa loo yaqaanaa luqadda Ingiliishka waxaa lagu yidhahdaa craving. Xaaladaasna waxaa ka mid a calaamadaha aan soo wadna problemka jira ayay ka mid tahay. Calaamada kaloo lagu yaqaan waxaa ka mid a in gacmaha cijiyaha ay ku madoobaadaan oo faraha ay ku kabaabyoodaan, lugahana ay ku madoobaadaan, lugaha qaybta dambe ama inta aqowga ka hooseysaa ay ku gubtaan oo holac oo kaa kacayo. Calaamadaha kaloo lagu yaqaan waxaa ka mid a jirkaaga inuu gubanayo, jirkoo dhan inaad ka dareemaysid kuleel, oo maanta dhan haddaa qubaysatid, daaqadda haddaa furto, haddaa xataa meel qabow ku jirtid daaqadaha furanaysaa, weli kuleelaa dareemaysaa. Calaamadaha kale waxaa ka mid a inaad leedahay timo daadasho xoog ah oo aad u badan, yacni habeenkii way kaa daadanayaan, markaa soo kacsaan adhaada way kaa daadanayaan, haddaa dhaqda way ku daadanayan, haddaa shanleys way ku daadanayan, mararka qaar xataa cuntadaa karinaysaa tinka dhexeelaysaa, tintaadii soo gogo'day. Calaamadaha kale waxaa ka mid a mar walba inaa ilkaha ka dhiigaysid, goosahaaga la siibaayo, goosaha mar walba lagaa bixinaayo, ilkan ku xanuunayo, ilkan ku xanuunayo, gaas joogta inaa yeelatid, IBS, ulcer, yani waxaasoo dhan inay isku kaa darsameen. Si kasta oo u dadaashana gaaska un jirkaaga ka dhamaanaynin. Daawada gaaska xataa kuma shaqaynayso. Dad badan ma fahansano gaaska waa calaamado kamida inay sokor kugu soo socoto. Okay, calaamadahaas aan soo sheego dhan luuqadda Ingiliishka waxaa lagu yidhahdaa insulin resistance. Walaal, ama sokor baa qabtaa ama sokoraa qarka kuu saaran oo isma ogid. Inaa kaa nixi maraba, laakiin sokor baa qabtaa ama sokor baa qarka kuu soo saaran nooca labaad. Calaamadahan aan soo sheegay oo dhan waa calaamadaha lagu yaqaano sokorta nooca labaad markay jirkaaga kusoo socoto. Haddaba muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa shan calaamadood oo kale, kabacdina waxaan u gudbi doonaa qaabkee sokortan ku timaadaa, maxaan iska baarayaa, haddaan isbaarase kabacdi maxaan samaynayaa. Haddii aad leedahay caado qalqal, haddii aad leedahay finan tiro badan wejiga, haddii aad leedahay qoorta ku madoobaato oo kilkilaha madow inay ku gubteen, cajaradoo kale madow inay ku gubteen, waxaa iyadana ay ka mid tahay calaamadaha insulin resistantiga. Haddii aa wiil aad tahay ee aa caloosha bes miisaan kaa fuulayo, laakiin aa haysato wax loo yaqaano erectile dysfunction ama xubinta taranka ragga ay tabardaro dareemayso, ayadii oo howsha ee socoto oy hurdo qabanayso, iska seexanayo, ama inuu marka horeba uu hurdada ka kacay ee kugu adkaanayso, ama xataa ay biyaha kaa soo degdegayaan, waa calaamadaha ugu waaweyn ee loo yaqaano insulin resistance symptoms. Taas waxaa kuusii dheer wadnahana problema ka qabtaa haddii aad ragtinimadaada daciif tahay, haddii aad erectile dysfunction haysatid. Ani inaa kaa nixi meeshaan uma fadhiisan, waxaa meeshaan u fadhiista inaan kuu digo. Wadna xanuun baa kugu soo socdo, ma kugu dhicin laakiin jidkuu kusoo jiraa, because of waxaas waxaa loo yaqaanaa arteriosclerosis ama high cholesterol jirkaaga ah ama high insulin aad tahay.
Wadna xanuun waa imaan karaa. Waan kasii gudbaynaayo. Haddii aad aragto mar adoo cunto cunaayo inaa cuntadii hurdo kugu kor qabato, bariis markaa cunto kale, baasta markaa cunto kale, heavy meal markaa cunto kale, hurdo inay kugu kor qabanayso. Haddaa isku aragto macaan inaad jeclaanayso, haddaa wiilta, haddaa gabar tahay, dhanaanka inaad jeclaanayso, macaanka inaad raadinayso, inaad crave garaynayso, inaad ordayso, maanta dhan maqaayad tegaysid, wax macaan, baqlaafa inta ka gado, kunaafa inta ka gado, inta shukulaato dabudubay gado, shukulaato kala gado, cuntada kadib shukulaato hadday ku qabanaysa, adeer, craving kugu jiro, adeer, sokoraa qarka u saaran tahay ama wayba ku heesaayo, ismoogid. Haddaba sidee xanuunkan ku yimaadaa? Xanuunkan wuxuu ku yimaadaa, horta waa xanuun caadiya maaha, waa wax lifestyle, habka nooshu ka yimaada. Imagine jirkeena 10 sano markaa cuntada iska cunto oo bariiska cunto oo baastadii cunto oo burka cunto oo wixii kaa hor yimaada aa cunto oo aadan dhaqdhaqaaq sameynin oo aadan jimicsi sameynin, waxaa jirkeena ku dhacayo, jirkan waxaa ku jira ganac. Ganacayna waxaa loo yaqaanaa pancreas. Pancreaska wuxuu sameynaa mar walba oo cunto cunto wuxuu soo deynayaa insulin. Insulin waa protein loogu talagalay sokorta jirkaaga ku jirto inuu dejiyo, nafaqa ahaan u qaado, xibnahayna ama unugyada jirkeena inuu albaabadeeda furo, uu meeshaas geeyo. Muxuu sameynaa insuliinkii? Pancreaskii wuxuu la soo qabsaday 10 sano oo aad daqiiqada 2 sac kasta aa cunto cunaysay, gaajo badan dareemaysay, iska fadhisay. Wuxuu sameynaa pancreaska marka insuliin ka badan insuliinka jirkaaga loogu talagalay ayuu jirkaaga kusii daynaa. Jirkaaga markuu ku daayay insuliinka hore insuliin ka badan, wuxuu sameynayaa jirkaaga, unugyada jirkaaga ama cellska jirkaaga way xirmayaan, resistance sameynayaan, waxay isku dayayaan in ay dhaan insuliinkii tiradii ka badatay, sokorta aawadidna waa badan tahay, adeer, ma ku qaabileyno, meesha rabta aad, albaabkan ma kaa furayno. Albaabadaa la xiranaa. Haddaa maqli jirta albaabada ballaqa, hadda albaabadaa laga xiranaa insuliinki. Insuliinki muxuu sameynaa marka? Jirkii ku dhex wareegeysana, maskaxdii tagaa, beerkii tagaa, keliyihii ku wareegaa. Insuliinka waa hormoonka keliya ee hadduu qaldamo hormoonada dhan way qaldamayaan. Waa hooyada hormoonada jirkeena ku jiro, waa dheecaan. Dheecaankaas hadduu qaldamo, hormoon dambe oo kuu saxmaayo iyo hormoon dambe oo kuu shaqey karo baybayaa tahay ma jiro. Haddaba maxaa sameynaynaa? Waxaa sameynaynaa kow, horta aniga mar walba waxaan aan la dagaalamaa waxaan maxaa keenay, symptoms. Haddaa rabta inaad symptoms la dagaashanto, dhakhtarka tag, laakiin haddaa rabta root cause, waxaan wixii sababa inaad la dagaalanto, muuqaalka dhameyso. Laba baaritaana kuu dirayaa, dhakhtarka adi aa ku kalsoontaa u tag, iska soo baar. Baaritaanka koowaad waxaa loo yaqaanaa HOMA index test aa lahaa. Waxaa la baaraa sokortaada, lama baarayo problem kuma qabtid sokorta, waayo sokor badan markay jirka soo gasho, jirka maxaa kusii diyaarsan? Insuliin badan, wuu dejinaya sokorta. Problem kama qabtid sokortaada, problemka waxaa ka qabtaa insuliinkaaga. HOMA index test waxaa lagu baaraa insulin, waxaa lagu baaraa adoo gaajeysan, 2 saac ka bacdina adoo cunto soo cunaya lagu baaraa. Waxaa loo yaqaana marka HOMA index test. I don't know Africa in laga helo, Kenya kale waa laga helaa, laakiin Soomaaliya ma aqaano. Kolley dhakhaatiirta waaweyn weydiiya. Waxaa kaloo iska soo baaraysaa waxa loo yaqaano hemoglobin A1C level testigaaga soo baar. 3dii bilood ee u dambeysay celcelis imise ayaa sokor jirkaaga ku jirto? Haddaba tallaabada ku habboon oo ku xigta maxay tahay? Isticmaal Unimate Balance. Inaa igu nacdo waa laga yaabaa, aa igu dhibsata markaa ku dhaho Unimate Balance isticmaal, hay dhibsan, adeen ku badbaadinaya. Unimate Balancega waxay sameynayaan jaamacad Cleveland Clinic University, Cambridge University, Sydney University, Connecticut University, ilaa 220 jaamacadood ah cilmi baaris ka sameeyeen. Waxay ogaadeen Unimate iyo Balance 43% sokorta jirkaaga ku jirta inay dejinayaan. Intaas kelima, waxay kaloo badinaysaa GLP-1 hormones, hormoon loo yaqaano oo jirkaaga ku jiro, oo gaajadina way kaa ilaalinaysaa, inflammationka jirkaagana way ka saaraysaa. 3 bilood isticmaal. 3 bilood kadib waxaan ku damaanad qaadaa adigaan idaawanayo insulin resistant dadna ma noqonaysid. Soomaalida adduunka dadka ku nool, saddexdii qof hal qof ayaa qaba insulin resistance. North America 93% dadka waxay qabaan insulin resistance. Africa waxaa lagu qiyaasaa labadii qof hal qof inuu qabo insulin resistance, ayadoo loo fiirinayo inay yihiin dadka dad aad faqiir u ah, cunto kasta ay helaanna ay iska cunayaan oo aysan cuntadooda u cunin caafimaad. Soomaaliya ilmaha yaryarka xataa waxay qabaan insulin resistance, gaasay qabaan, autism ay qabaan, ilmihii concentration problem ay qabaan. Cunuga caanaha sokoraa loogu daraa, canjeerada sokoraa loogu daraa, subagaa laga darjinaa. Ilmihii ayakoo yar calool buuranay leeyihin. Hooyooyinku waxay ku faanayaan: "Ilmihayga waa cayilanya, cunugeyga waa cayilanya." Cunugaaga ma cayilino. Hooyo walba waxay rabtaa cunuga inay cayiliso. Maxay ku cayilinee? Cabitaanay siinee, sharaabay siinee. Dee cunugan beerkiisa ayaa burburinaysaa, waxaan jirkiisa ma burburi karo cunugan. Dadka waaweyn iska dhaafaa, iskala soo tagay. Soomaaliya 100%.
Ma jiro qof Soomaaliya oonan insulin resistant ahayn. Aniga kula hadlaayo 6 sano ayaan la dagaalamayay inaan ka caafimaado insulin resistant. Alxamdulilah, hadda waa ka caafimaad qabaa. Haddaa u baahan tahay insulin resistant inaan la dagaalamto, sokorta jooji, burka jooji, bariiska jooji, baastada jooji, cuntooyinka dalka isticmaal, bulgur, kuskus, quinoa, khudaar cagaaran, cuntada fiber kale culays ka saar, cuntada qolofta le culays ka saar, isticmaal Unimate Balance, isi soo baar, ila soo wadaag. Haddii aa caawinaad u baahatane, commentiga ugu horeeya ayaan lambarkeyga kusoo qori doonaa. Ii imaa WhatsAppkeyga. Wax alaale waxaa u baahantahay, cod ii reeb, qoraal ii reeb, ha isoo wicin, maxaa yeele dadkaan ugu badan. Anigana waxaan isku dayayaa inaan ku caawiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Ujeedka videoga ma inaan kaa nixiya ee ujeedka videoga waxaa waaye maskaxdaada inaan inta furo oo inta baxdo dhakhtarka tagto, isoo baarto. Wiilasha waxay ku dhintaan wadna xanuun. Nairobi aan tagay, laba wiilaa ku dhimatay wadna xanuun. Ingiriiska markaan joogay, shan wiilaa istaag ka dhacay. Minnesota maalin kasta qofaa laga qaadaa laamiga. Soomaaliya isma baaraan. Isbaar walaalo, isbaar, isbitaalka tag. Ceeb maaha inaa isbaarta sanad kasto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.